Qoyska wiil dhallinyaro u tahriibay qaaradda Yurub kuna dhintay waddanka Sweden, lana sheegay inuu muddo 30 casha uu ku jiray tallaagada, ayaa ka dalbaday dowladda Sweden inay dib ugu soo celiso meydka wiilkooda. Waryahayga Cabdulaahi Yar ayaa warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Qoyska uu ka dhashay wiilkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Jaamac Cali Jaamac, islamarkaasina wiil reer Galkacyood reer Puntland, tahriibna ku galay dalka Sweden kuna dhintay muddo 30 cishaana ku jira tallaagad, ayaa reerkaasi waxa ay dalbadeen in wiilkooda tallaagadaasi laga soo saaro, islamarkaasina ay aastaan. Maamo Siraad Caanood Shire waa hooyada dhashay Jaamac Cali Jaamac oo muddo 30 cishaa ku jira tallaagada. Waxay ka waramaysaa qaabka wiilkeeda uu ku tahriibay.
Wuxuu iskuul ka dhiganayay Gaalkacyuu iskuul ka dhameeyey. Iskuulka markuu ka dhameeyey, jaamacad baan waxaan uga dirsaday, wuu u aaday meesha la yiraahdo Etoobiya, Ardisababuu jaamacad ka dhiganayay. Wuu iga dhuunta hameen 4 hameen. Markaan warkiisa waayey, wiiluu la seexan jiray baa ii sheegay inuu tahriibay. Hadduu tahriibay, 11 beri baan warkiisa waayey. Waxaa la ii sheegay inuu xanuunsaday oo Libiya ku xanuun, eesha ku leeyahay Suudaan ku xanuunsaday. Warkiisii waa waayey. Hameen dambe buu ila soo hadlay. Marka anigoo 13-kaa beri weysanaa buu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, waa roonahay, meeshaasaan joogaa, lacagtaa 3,000-na ii soo dir oo ninkaa iga fur." Anna qof markaas lacagtaa heli kara maan ahay. Soo noqaan iri, "Hooyo, ma heli kara lacagtaas, soo noqo, naftaada ha biimeyn, soo noqo." Ma soo noqdo, meelaan ka soo noqdo ma jooga wuu i yiri. Hadduu i yirina wuu tegey. 7 beri oo kale baan warkiisa weysanaa. Markaasuu haddana wuxuu igala soo hadlay meeluu yiraahdo waa Libiyo Banqaasigu. Wuxuu yiri, "Lacagtaas hooshu." Nimankii baa ila soo hadlay. Nimankii waxaa leeyahay 4,500 baan rabnaa. Asna markii hore 3,000 buu yiri. Isagii baan la hadlo, waxaan yidhi, "Maxay tahaa?" Saasaa la yidhi, qofka hadduu halkaa tago waa laga adag yahay buu yiri. "Hooye, wixii aad haysid bixi." Wuu gala bishaan bishii ka horreysay 25-keedii wuu galay, goor subaxnimo ah, 2 saac iyo bar subaxnimuu gala. Hadduu galay, hameen buu joogay. Hameenkii 26aad buu joogay. 27-kii baan wacay, waa waayey warkiisii. Waxaa iigu soo xigtay wiilka waa dhintay. Marka adduun weynaha iyo dadka dowladaha iyo waxa inta muslimiina oo meesha joogto, culmo iyo caamaba leh, iyo waxa islaana oo wadanka ku nool, waxaan ka codsanayaa wiilkayga geeridiisii iyo noloshiisii midkood inaan arko, ama la ii xabaalo oo muslim la iigu geeyo ii xabaala.
Madar Cali Jaamac waa wiilka la dhashay Jaamac Cali Jaamac. Waxa uu ka waramayaa waxyaabaha dhex maray iyaga iyo dowladda Sweden oo gacanta ku haysa meydka wiilka walaalkiisa.
La xiriiray, waxay noogu jawaabeen, waxay yidhaahdeen, "Annagu ma geli karo, in caddaymo la helo maayo, ma geli karray," noogu jawaabeen. Waxaan nidhi, "Caddaymaha aad rabtaan noocee yahay ay rabaan?" Waxaa leeyahay, "Waa sawirada wiilka aad raadinaysaan inuu dhintay, sawiradiisii baan haddaa keentaan waa la heli karaa," qoladii Soomaalida ay nagu yidhaahdeen. Sawiradii baanu halkan ka diray. Wiil Axmed Cali Jaamac la yidhahdo, Koonfur Afrika jooga oo asaga da'dii kor uga weyneyd, wuxuu diray sawiradii buu diray. Sawiradii markuu diray, halkaasay waxay yidhi nala soo hadleen, maamaday la soo hadleen. Maamada gabar baa ka turjumaysay. Waxaa lagu yidhi, "Waxaa lagaa rabaa dhiig in lagaa qaada lagaa rabaa, haddii wiilkaagii yahay adugu aad dhashay iyo in kale, dhiig in lagaa qaadaa la doonayay." Waxaan ku nidhi, "Dhiig allaa meesha aad rabtaan dhiig waa geynaynaa oo diyaar baanu u nahay in nalaga qaado. Waxaanu rabnaa meel allaale meeshaa rabtaan inaan tagno oo dhiig nooga qaadaan, si wiilkayga aan u xaqiiqsan inuu wiilkayga yahay." Kabacdi waxayna yidhaahdeen, "La aadi mayno, la hadli mayno nimanka haddii Ilahay ku yidhi Soomaaliya waa nagu dheerdhahay. Waxaan la hadlaynaa wiilka Koonfur Afrika jooga." Wiilka Koonfur Afrika jooga bay la hadleen. Waxay yidhahdeen, "Waxaan doonaynaa safaaraddeeda inaad tagtid oo dhiig lagaa qaado, walaalkaa inuu yahay iyo in kale inuu yahay." Wiilkii bay la hadleen, dhiig buu u tegey, safaaraddii buu tegey. Waxay ka qaadeen dhiiggii. Markay ka qaadeen, waxay yidhahdeen, "Annagaa ku soo wici doona." Jawaab dambe ma siin, dib dambe ulama soo hadlin. Hadduu safaaraddii la hadlayna, waxay ku yidhaahdeen, "Annagaa wixii jawaaba kusoo siinayn." Jawaab dambe lama helin. Maanta waxay u tahay 29 habeen bay u tahay intuu talaagada.
Mar kale aanu isku weydiinay, maalmihii baanu tirinay, waxay noo noqotay 30 maalmood inay tahay intuu talaagada ku jiro. Waxaan ka codsanaynaa dadka Sweden degan ee jaaliyadaha ah, ee culummada ah, ee wax kasta garanaya, ee haddii Ilaahay idmayo xaquuqu aadamiga yaqaan oo Islaam.